Ammaan u soo jeedinayaa iyo hambalyaba dadaaladii midhaha dhalay ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Waan u mahad celinayaa odayaashii iyo saraakiishii iyo gabdhihii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka qayb galay arrintaa iyada ah. Waxaana Ilaahay mahaddiisa in ay dhammaantood isku raaceen in la dejiyo xaaladda amniga, dib loo soo celiyo, weliba in la soo afjaro fawdadii, hubkii sharci la'aan tahayd, budhcadnimadii, isla markaana la isla oggolaado inuu sharcigu shaqeeyo. Waxaan uga mahad celinayaa in la adkeeyey midnimadii, la soo afjaray wixii khilaafaad ahaa ee ka taagnaa meeshaas. Waxyaabaha yararoo dhimanna waxaan rajaynayaa in sidaas loo dhammaystiro, waana hubaa in ay shacabka reer Hiiraan iyo guud ahaan shacabka reer Hirshabeelle ay awood u leeyihiin inay dhammeeyaan wax kasta oo khilaafaad ah oo keeni kara dhibaatooyin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan u hambalyeynayaa, waxaan ugu hambalyeynayaa midnimada, waxaan ugu hambalyeynayaa nabadda, waxaan ugu hambalyeynayaa soo afjaridda fawdadii iyo saan sheegay hubkii sharci darrada ahaa ee dadka dhibaatada badan ku hayay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dalkeennu guud ahaan meel fiican buu marayaa, laakiin maadaama aynu ku soconno waddo cusub oo uu jeexay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah in aan wixii hore lagu noqon ee horey loo socdo, waxaan iska garanayaa in badan oo ka mid ah dadka in ay xaalkoodu yahay arrinta caadiga ah ee la yaqaano ee la yidhaahdo alkhawfu min almajhuul ama unknown zoneka, qofku wax uusan ogeyn inuu ka cabsado. Waxaan leeyahay cabsi ma jirto. Dalkan meesha inaan ka wadno waa waajib, inaan horu dhaqaajinno waaye, amnigiisa, dhaqaalihiisa iyo siyaasaddiisa intaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.